Dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay markab weyn oo kusoo xirtay dekedda Boosaaso, kaas oo siday hub culus, gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo si weyn uga duwan qalabka caadiga ah ee laga isticmaalo Soomaaliya. Markabkan ayaa noqday mid laga hadalhayo gudaha Soomaaliya iyo dibadda, iyadoo su'aalo badan layska weydiinayo cidda iska leh hubkan, ujeeddada laga leeyahay iyo waxa Turkiga ka quseeya arrintan. Markabka waxaa laga soo qabtay xeebaha Raas Caseer. Markabkan oo la sheegay in uu ka soo baxay dal ku yaala Bariga Dhexe ama Aasiya, hub culus sida qoriga lidka diyaaradaha, qoryaha darandooriga u dhaca RPG iyo rasaas aad u badan, gaadiid dagaal oo casri ah kuwaas oo aan hore looga diiwaan gelin gudaha Soomaaliya, sida beebayaal cusub, baabuurta gaashaaman iyo agabyo kale oo militari, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan doona Soomaaliya. Qalab kale oo ciidan sida qalabka sirdoonka, dareemayaal ah iyo qalab isgaarsiin casri ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Agabkan laguma wargelin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la micno ah in uusan ahayn mid sifo sharci ah kusoo galay dalka. Taasna waxay meesha ka saaraysaa suurtagalnimada ah in markabka uu yahay mid la ogaa oo rasmi ah. Su-aasha ugu weyn ee hadalhaynta dhalisay waxay tahay, yaa iska leh hubkan? Ilo sirdoon ayaa sheegay in hubkan loo waday ciidamo gaar ah oo ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo la tuunsan yahay in dalal shisheeye ay ku lug leeyihiin keenistiisa markabkan, iyadoo la xusay magaca Turkiga oo isagu hore taageero militari u siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtu waa in baabuurta ay lahaayeen calaamadda Turkiga, sida muuqaaladu muujinayaan. Diblomaasiyiin reer Turki ah oo ku sugan Muqdisho ayaa si aan rasmi ahayn u muujiyey walwal, iyagoo sheegay in hubkaas aanu qayb ka ahayn heshiisyadii militari ee Turkiga la gashay dowladda Soomaaliya. Haddii ay jiraan cid si qarsoodi ah u adeegsanaysa magaca Turkiga ama doonaysa in ay sumcaddiisa ku carqaladeyso gudaha Soomaaliya, waxay arrintu sababi doontaa cawaaqib siyaasadeed. Waxaana si gaar ah u walaac geliyey Turkiga in hubkan lagu tilmaamay mid u eg qalabkii ciidamada Turkiga siiyey Soomaaliya, taas oo dhalisay in Ankara ay raadraac siyaasadeed ku sameyso dhacdadan. Dowladda Puntland waxay arrintan u adeegsatay ictiraaf siyaasadeed iyo muujinta awooddeeda gaarka ah ee amni iyo midda sirdoon, digniin u dirista cid kasta oo si hoose ugu lug leh hubkan sharci darrada ah, iyadoo muujinaysa in aysan oggolaan doonin wax carqaladeynaya xasiloonideeda iyo in ay dhexda u istaagto arrimo amni oo heer qaran ah, taas oo kor u qaadaysa sumcadda maamulka marka loo eego aragtida beesha caalamka. Dhacdadan ayaa ka qayb noqonaysa xaaladda cakiran iyo midda amni ee Soomaaliya, waana calaamad kale oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya danaha gudaha iyo kuwa shisheeye uu si qoto dheer ah usii dheeraanayo. Xukuumadda Soomaaliya waxay qaadatay mowqifka aamusnaanta, iyadoo ka gaabsatay hubkaas iyo cidda sida rasmiga u leh.